Wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, mahad waxaan u celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nicmo aada u badan inagu arsaaqay, nicmada diinta, nicmada dadka, ta dalka iyo dunyada. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Allah wuxuu uhi nicmada Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Keliya waxaynala gudban inaynu mahadnaqiisa badinno, cid walbana ka horraysiino. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo madaxda kale la socota ee xafladda inagala soo qayb galay. Saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa muxsiniintii qiimaha badnaa ee dhaqaalaha farahan le ku bixiyey mashruucan khayriga ah iyo gurigan Ilaahay la dhisayo. Way badnaayeen, laakiin inta ugu muhiimsan lacagta xooggeedana bixisay, hadaa qaarkood ka xuso, wixii ay bixiyeen sheegi mayno, iyagiiyo Ilaahay buu ka dhexeeyaa. Waxaa kow ka ahaa muxsinkii masaajidkan asaasay, dhulkiisa inoo qabtay wakhti hore, dhismayaashii hore lahaa, Xaaji Axmed, Xaaji Axmed Ibnu Rusheeye iyo aabbihii oo fuliyey iyo reer Rusheeye dhammaantood. Haddii aanay dhulkan qaban lahayn ama dadaalkan samayn lahayn, dhismahana inooma suuro galeen. Shirkadaha lacagta badan bixiya waxaa ka mid ahaa ka qayb galay Telesom, Omar, Dahabshiil, Mahad Nuurudiin, Cumar Cismaan Jidda jooga, Maxamed Ow Daahir, Ismaaciil Maxamed Saag, Shaafici Alxarbi ama Salaama. 10-kaa qolo ayaa lacagta u badan lahaa, dad badanina waxbay ku darsadeen oo runtii kala duduwanaa. Waxa aan mahadnaqa labaad u celin lahaa shirkadihii dhisay ee dhismahan quruxda badan fuliyey, hadday tahay naqshadda iyo haddii ay tahay adkaynta iyo hadday tahay qurxintaba, iyada oo ay ugu horeyso shirkadda naqshadda soo samaysay, kormeerka dhismahana iska lahayd Kaabsan, guddoomiyaheedu jooga Mahad, Daryeeloo dhismaha fulisay, shirkadda macruufka ah, guddoomiyaheedii jooga Kayse, qolada qurxinta lahaa oo Yaman iyo Soomaaliba u wada shaqaynayay oo la yidhaha Rain Interior Design, Aridan oo iyaguna ahaa eesiyada iyo mukayafaadka, Maxamed hogaamiye uu ka yahay Sakariye, Som Lift oo iyaguna bahalkaa inoo geliyey tiijka, Cabdi Yuusuf Aro ugu dambeyntii boodhka isaguna ku tabarucay. Dhammaantood qolo waloo dhisaysayba wixii ay ku dari karayeen, qolo badisay iyo qolo yareeyaaba, meel ay ka shaqaysanayeen may ahayne. Markay farsamada iyo qiimeynta waxaa la dhammeeyey, qolo waliba waxbay ku darsanaysay. Allah ka abaalmariyo. Ugu dambeyntana siduu inoo ballan qaaday madaxweynahana waxaan rajaynaynaa, maadaama cusub yahay, wixii uu kari kara isaguna wuu ku dari doonaa insha Allahu. Ma dheeraynayo mashruucan, waxaynu odhan karnaa dhammaanteen waynu wada guulaysanay. Waxaan xusuusanahay maalintii aynu masaajidkan xidhnay ee aynu duminaynay, 3 sano oo maalin labaa laga soo wareegay, bacadlaha ayaa maalmaha gubtay. Alxamdu lilaah, isagiina waynu aragnay siduu qurux badan yahay. Wixii kale inaga qabyaana insha Allah waynu dhammaystiri doonaa. Mashruuca noocana in la fuliyaa wax sahlan ma aha, wax weyn weeye, lacag iyo aad lacag aada u badan baa ku baxday. Dabadii noogama imanin, laakiin muxsiniinteenna saa isugu tegay. Taas waxay tilmaamaysaa in wax badan aynu qabsan karno runtii diinta iyo dalkaba. Mashruucan cidda iska leh ee Ilaahay ugu dhowaatay waa ciddii kaga qayb gashay aqoon iyo adduun iyo awood iyo aragti ay leeyihiin intaba. Guri jannada, guryaha jannadaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo maalinta addoommuhu halkan ay ka guuraan ee jannada Ilaahay martida ay uga yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku arsaaqo jannadiisa, jannana Allah ugu bedelo. Waxaa keliya innaga inala gudbani waxa weeye inaynu u mahadnaqno. Waajib ina wada saaran weeye masaajidada in la dhiso oo la qurxiyo oo la qabyo tiro. Bulshadoo dhan bay u taallaa iyo xukuumad iyo shacabba. Marka haddii cid gaari ay noo fulisay, hawl weyn bay naga xil qaadeen, iyaguna waa gurigoodii aakhiro. Marka labada arrimood buu mashruucaasi isugu jiraa. Masaajidada saddex siyood baa loo camiraa.
Dhismaa lagu camiraa sidan oo kale iyo cilmi iyo cibaado. Cilmiga iyo cibaadadiina waa rajaynaynaa insha Allahu. Marka waa ku wada faraxsannahay inuu Ilaahay gacanteenna ku hirgeliyey guri Ilaahay oo guryihiisa ka mid ah oo loogu cibaadaysanayo. Waxaa aada u cajiiba, 1984kii ayaa Xaaji Rusheeye masaajidkan uu dhisay. Injineerkii sida halkan oo kale injineeradan usoo fadhiyey ayaa halkaa igu yeedhay masaajidka Xerhadhuudha anigoo ku daalacanaya kitaab. Markaa wuxuu yihi, waxaa la rajaynayaa inaad naga aqbasho masaajidkan inaad imaam ka noqoto. Marka waxaan ku uhi, ma weli cilmigaan ku yaro howlanahay, weli waktigaan masaajid qaban lahaa maan gaadhine, mid kale u dhiiba. Raggii kale loo dhiibay ilaa shan imaam baa iminka adduunka ka tegoo mootan, inana waa daba soconaa. Mar labaadba haddana dibudhis lagu sameeyey 2006dii, markii afraadna haddaynu taagannaho 2025kiia. Sida injineeradu sheegeen, muddo dheer buu dhisnaan doonaa. Taa carruurteennubaa gaadhi insha Allahu. Innagana Ilaahay inoo naxariisto, jannadiisana Allah inoogu bedelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.